Alaikum.
Iyo
Welcome to Minnesota.
Halkan waa garoonka diyaaradaha ee magaalooyinka mataanaha ee Minneapolis St Paul. Waxaana soo gaaray Xildhibaan Amiin Jeesow oo ka mid ah xildhibaanada Golaha Shacabka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo maalmaha safar shaqo ku jooga dalka Maraykanka. Xildhibaanka iyo wafdigiisa ayaa waxaa garoonka kusoo dhaweeyey qaar ka mid ah jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku nool gobolka Minnesota, iyaga oo si diiran ugu soo dhaweeyey gegida diyaaradaha.
Waxaa maanta sharaf iyo karaamo noo ah, annagoo ah community-ga ku nool state-ka weyn ee Soomaalida ay ku badan tahay ee State of Minnesota, inaan si sharaf leh, karaamad leh aan u soo dhoweyno xildhibaanka Soomaaliyeed ee federaalka, Xildhibaan Daahir Amiin Jeesow. Farxad ay noo tahay maanta in aan soo dhoweyno xildhibaanna. Waxaan ku leenahay, ku soo dhowaaw state-ka Minnesota.
Waxaa sharaf noo ah inaan soo dhoweyno xildhibaanka aqlabiyadda baarlamaanka federaalka Soomaaliya, Xildhibaan Daahir Amiin Jeesow, oo booqasho maalmahan ku joogay dalkan Maraykanka. Runtii sharaf ayay inoo tahay in lagu soo dhoweeyo magaalada Minneapolis. Xildhibaan tire intaan leeg oo Soomaali ah oo Minneapolis joogta ay soo dhoweyso, taana waxay ka turjumaysaa wanaagga iyo jaceylka dadkiisa ay u qabaan xildhibaanku. Sharaf ayay inoo tahay inaan ku soo dhoweyno magaaladan Minneapolis. Dhammaan walaalaha iyo tiimkana waan u mahad celinaynaa.
Soo dhawaaw, halkaan aan kugu soo dhowaynaynaa ummaddan ka dhalatay iyo Soomaali weyn oo intaasoo isla jirto. Ku soo dhowoow, ku soo dhowoow.
Maanta waxay inoo tahay farxad weyn. Waxaa marti inoo halkan aan ku soo dhowaynaynaa xildhibaankeena qaran oo ah xildhibaanada xildhibaanka ugu culus, maasha Allah, Xildhibaan Daahir Amiin Jeesow. Waxaan ku leenahay soo dhowow.
Waxaan soo dhowaynaynaa halkan Xildhibaan Daahir Amiin Jeesow.
Kusoo dhaweyna halkan Xildhibaan Daahir Amiin Jeesow, xildhibaan qaran oo ay dadka wada yaqaaniin. Marka ku soo dhowow, xildhibaane, waddanka Maraykanka iyo gaar ahaan gobolka Minnesota.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Inta maanta waxaan ku soo dhaweynaynaa Amiin Daahir Amiin Jeesow, xildhibaan howlkar, waxqabad intaas aan YouTube meel walba ka fiirsanaynay oo wax la heli kari jirin.
Walaalkeena Daahir Amiin Jeesow, ku soo dhawaa Minnesota. Dadkaaga u imaaday, dalkaagii labaad waaye Minnesota, Soomaaliya kale waaye. Maasha Allah, waan ku faraxsannahnay imaanshaha noo imaaday.
Sharaf weyn ay noo tahay in aan soo dhoweyno xildhibaan qaran, Xildhibaan Daahir Amiin Jeesow. Ku soo dhowow magaalada Minneapolis, gaar ahaan gobolka Minnesota. Soo dhowow, xildhibaana. Waqti badanaa noo harsan, insha Allahu tacaala maanta kuma eko.
Daahir Amiin Jeesow, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Waxaan jeclahay inaad ku soo dhawaatid magaalada Minnesota. Minnesota waa hooyadii maarkano waddankan, inkastoo aa ka timaaday hooyadii labaad aa ka timaaday Columbus, Ohio. Soo dhoweyntaadana aan aragnay, aad baan ugu hambalyaynaynaa.
Waa maalin weyn, waa maalin aan soo dhoweynayno xildhibaan qaranka Soomaaliyeed, xidigga xildhibaanada. Magaciisa maskiinka ma ah, waa Daahir Amiin Jeesow. Daahir, waxaan ku leenahay, walaal, ku soo dhowow Minneapolis, Minnesota.
Waxaa sharaf weyn ii ah maanta in walaalkay Xildhibaan Daahir Amiin Jeesow aan ku soo dhoweyno dalka Maraykanka, khaasatan gobolka Minnesota, caasimadiisa, airportkiisa weyn Minnesota, Minneapolis. Waxaan ku leeyahay, walaal, soo dhowow. Waa magaalo lagaa jecel yahay, waa magaalo dad badan ay joogaan. Wax weyn siima dhahaayo, dib ayaan usu waraysan doonaa hadduu Ilaahay yidhaahdo. Waxaan rabaa halkan inaan fursaddan ugu faa'iidaysta inaan ka iclaamiyo ummadda Soomaaliyeed ee ku nool gobolka Minnesota inay ka soo qayb galaan xafladda weyn ee aan ku soo dhoweynayno walaalkay Daahir Amiin Jeesow oo ka dhici doonta magaalada Bloomington, hoteelka weyn ee Sheraton, maalinta Sabdiga ah, taariikhda markay tahay 20 bishaan aan ku jirno, saacadda 6 p.m. ay bilaaban doontaa. Waxaan aad iyo aad idinka codsanayaa inaad ku soo dhaweyseen xafladdaas ayada.
Intaasi kadib Xildhibaan Amiin Jeesow ayaa lagu soo dhaweeyey muqbaahyaha qaranka Soomaaliyeed, isagoo jaaliyadda uga mahadceliyey soo dhoweyntiisa.
Dhammaan walaalaha soo dhowayntayda ka soo qayb gala, gabdho iyo wiilal iyo odayaal iyo salaadiin, magac kasta iyo masab kasta oo aad leedihiin ayaan idinku salaamayaa, waana idinka mahad celinayaa. Wixii war ah Sabdiga ayaan kala qaadan doonaa oo aan speechkayga aan jeedin doonaa.
Aad iyo aadaad u mahadsantihiin. Runtii maalintii Xamar aan ka soo baxayay, dhallinyaro joogto Columbus ayaa ii casuuntay oo Soomaali timid oo aan ugu sheekeeyey Soomaaliya. Kadib waxaa ku dhalatay inay dhahaan, "War niyow, noo imow, aan kala faa'iidaysanay." Markaan soo baxay waxaa liigu yidhi, "Columbus kalax kuma ekaan doonteed, Minnesotana waa tegaysaa, waa ogow." Sababtoo Minnesota waxaa liigu yidhi waa majority-ga Soomaaliya meesha ay degan tahay. Mar haddii ay majority-ga Soomaaliya degan tahayne, haddee inaad tagto waa ku qasban tahay. Dadka reer Minnesota, dadka reer Minneapolis, aad iyo aadaad u mahadsan tihiin. Waa sheekaysan doonaa. Dad badan oo mar hore iigu dambaysay sida adeer Cabdiwahaab oo kale ayaan meeshan ku arkay. Soomaalida waxay tidhaahdaa, "Ibni aadan iswaayi amuuraa kala geysa." Hobolladeenaa dhihi jiray sidaa, amuur unbaana kala geysi. Waa mar walba gacal kala maqnaayo geelba waa isu ololaa, waa isu ololi doonaa. Inaan ololaba hadda wax iiga dhimanaa waa iska yar. Aad iyo aadaan idinka mahad celinayaa soo dhoweynta qiimaha leh lii sameeyey iyo muxuu ahay si uu Ilaahay iisoo waafajiyey anigana inaan dadkan walaalaha oo aan xildhibaanka u ahay, muddada dheerna aan u ahay, inaan soo booqdo oo aan ugu warramo xaaladaha jira, sida wacyiga jira. Dad badanaa laga yaabaa inaynan waddanka tegin dhowaanahan. Insha Allah waxaan rajaynayaa inaan sheekaysan doono annaga oo isukal furan, annagoo walaalo ah, annagoo kaftamayno, intaba diyaaraan la nahay habeenka Sabdiga ah.
Xildhibaanka ayaa waxa uu jaaliyadda la yeelan doonaa kulan ballaaran maalinta bisha sagaalaad ay tahay 20-ka, Sabtida soo socota, waxaana uu halkaas uga warrami doonaa xaaladda dalka iyo weliba horumarka dowladeenu ay ku tillaabsatay. Cabdixakiin Cabdi Ismaaciil, warbaahinta qaranka, Minnesota, Maraykanka.